Cilmi Faadumo Haldhaa, soo dhawow.
Waad mahadsantahay, Cabdisalaan.
Ma marka hore Faadumo Haldhaa iyo Faadumo Elbaayi,
Hahe, laba naanaysood.
keebaad jecesha inaan kuugu yeedho?
Wallahi labadaba waan jecelahay because labadaba waa la iga yaqaan. Waxa weeye waa magacii aan fanka ku bilaabay.
Gartay, waa kii ku horreeyey labada naanaysood.
Ha, hahe.
Faadumo, in muddo abaad joogtay magaalada London imika?
Hahe, 3 sano waa ku dhowdahay hadda.
Saddexdaa sano heesihii iyo fankii miyaad ka hadhay?
Maya, kamaan hadin, laakiin hawl maaragtay oo wadanka waad ogtahay, Cabdisalaam, oo horta Yurub aad bay u adagtay nolosheedii. Marka waxa weeye waan degayey, intii aan degayey iyo maaragtay waqti badan bay iga qaadatay. Talabaad waxa weeye runtii oo aan maaragtay fanaaniintii oo aan xiriir iyo maaragtay meelo la iskugu yimaadiyo aan waxba lahayn, taas awgeed marka meel laba wallahi waxba kamaanan maaragtay, aad baan uga gaabiyey horta intaas.
Gartay, laakiin iminka waxaad soo saartay album ama cajalad cusub, soo maa?
Ayaan soo wadaa hadda, waa soo bixi doontaa mardhow.
Ma heesihii hore unbaa markaa mise heese cusub baa ku jira?
Waxa weeye heesahaygii horena waa ku jiraan, kuwo cusubna waa ku jiraan oo ay u badan yihiin cusub weliba.
Oo intii aad halkan joogtay baa heesaha aad samaysay miya?
Maya, waxa weeye riwaayadii iigu dambeysay ee aan Waaberi la dhigo oo ahayd maxaan ku dhahaa 88-kii ayaa iigu dambeysay Waaberi markaan ka tegay Soomaaliya aan Jabuuti ku noqday. Riwaayadaas oo aan heesaheedii anigu aan dib u qaadin ayaa ku jira hadda.
Gartay, ruwaayadaba ahayd markaa taas?
Riwaayadaas waxaa sameeyey Ismaaciil Yare, Ismaaciil Cabdi Guuleed, nin saxophonist ah oo Waaberi ah ayay weeyaan. Hadda waa jiran yahay, laakiin Hargeysa ku nool yahay hadda. Riwaayadda marka waxaa la qaaday fanaaniin badan oo aan waxaan ku dhignay kow markaan dhigaynay Dooxa iyo Dubay. Marka riwaayaddaas heesaheedii weeye heesaha cajalada ku jira.
Ayay u badan yihiin mise gebi ahaanba waa wada?
Hayay u badan yihiin. Maya, way u badan yihiin, ilaa laba saddex heesood baa kaga jira.
Heese cusubna maxaa ku jira?
Heeso cusub waxaa ku jira hees la yidhaahdo Calaf oo uu sameeyey ku yar oo fanaaniinta yar hadda abwaaniin cusub oo yaryar baa soo baxday. Marka fanaanka waxaa la yidhahdaa Cumar Ismaaciil Gabas, hees uu leeyahay ku jirta oo Calaf la yidhaahdo.
Waa hagaag, heesaha waynu u soo noqon doonaa bal, laakiin haddii aan wax kaa weydiiyo dhinaca nolosha Yurub, ka warran bal berigii waddankii la joogay iyo imika intan aad lana joogtay.
Haye. Wallahi horta waxaynu moodi jirnay markaan aragno maaragtay dadkan Yurubiyanka ah ama ay Africa inoogu yimaadaan, dad waxaan u malayn jirnay maogtahay ee nolol fiican ku jiraa oo raaxaa lacag badanna haysta, laakiin hadda runtii baan arkay.
Waa tay.
Wallahi waxaad arkaysaa maad aragtay si ay guryahooda subaxa uga baxaan inay habeenkii ku soo noqdaan.
Gartay.
Innaguna waxa weeye tii oo aynaan u baran waddankeeni ayaan ku dhex beernay. Marka wallahi waa mushkilad aada u adag, way adag tahay kolley.
Waa tahay, maxaa kugu la yaab badnaa ee aad ku aragtay dhulkan ee dhulkeenii aan laga aqoon ama aan jirin?
Horta waxaa igu la yaab badan ee aan dhulkan ku arkay waxa weeye qabow fara badan. Anigoo aan jeclayn, ma aan jeclayn qabowga because anigu waxaan ku dhashay dhul aada u kulul, Jabuuti baan ku dhashay.
Jabuuti oo weliba dee xaddhaaf.
Marka haye, marka maan baran qabowgan xoog, mana jeclayn. Mar walba markaan hadda Itoobiya markaan tago maan xamili jiray, laakiin hadda waxaan arkay inaan baraf badan dhex joogo.
Tii Etoobiya ay qortay noqotay.
Haye, kiibaa maaragtay wasaleela ahaydba hadda markaa barafkaas horta ka yaabo.
Faaduma, waxaad sheegtay in fanaaniintii aanay isku duubnayn ama aanay sidii hore u kulmin ama iskaashigooda aan u fiicnayn.
Haa.
Maxaa taa ugu wacan?
Wallahi horta anigu dhan markaan ka eego, horta awal waxaan odhan jiray aad fara badan baan saari jiray markaan imid, waxaan odhan jiray iyagaan isjeclayn, laakiin hadda nin walba duruuftiisi baa cuslaysay, waad ogtahay noloshan. Marka waxa weeye qofku markuu waagu u baryo iminku gobolka u dhacayaa, carruur iskuul gee ka keen, adigii baa maaragtay busy ah, marka laysma arki karo. Aad bay maaragtay ugu adag tahay iyaga laftirkooda inay is arkaan. Hadda waan u qiraya wallahi.
Laakiin iyadoo sidaasa ayaa haddana fanaaniintu waxay sameeyaan oo Yurub ka dhacda ama waqooyiga America in fanaanka ama fanaanadu show ama bandhig uu si gaara u sameeyo.
Haye.
Taana maad samayn adigu, maxay ku dhacday?
Anigu maan sameynin horta kolley. Waxa weeye anigu fanaanad waxaan ahaa horta markii hore aada u yar, Jabuuti fankayga ka soo bilaabay, aniga oo maaragtay iyaga u imi Waaberi markaa 84-kii, iguna dambeysay iyaga 88-kii dabadeed aanan is arkin. Wallahi fanaaniintii meeshan iga soo horreysana horta kamaanan helin maaragtay soo dhaweyn wacan horta wanaagsan.
Waa tahay.
Iyaga ayaa maaragtay waddanka iga soo horreeyay, show iyo waxaasna maaha, iyagay ahayd kuwii ila qabaqaabin lahaa.
Inay ku hagaan oo ay wax ku tusaan, haa.
Haye. Marka waxa weeye wallahi iyagana ma aqaan wallahi say ka tahay, laakiin maan helin horta gacan qabsiga wanaagsan, maan helin gacan qabad wanaagsan tahay.
Gartay. Fanaaniintu Ma la odhan karaa sideedaba dhaqanka ama fanaanku waxa uu fanaanku yahay ama uu ku wanaagsan yahay markuu dhulkiisa joogo?
Waaba taasaa hadda runtii weeye, moogtahay. Mar haddii aad Yurub joogto horta kuma wanaagsanid, fankaaguna ma soconayo. In maaragtay dee aad cajalado iyo cun iska qaqabato Soomaalida joogta aad maaragtay u yar magaalayso mooyine, laakiin wax fan ah oo kaa soconaya horta ma jirto markaad Yurub dhex joogto runtii. Waddankaagiiba ku wanaagsan yahay wax walba.
Ha, laakiin markay timaado tan cajaladaha lasoo saarayo oo kale, fanaaniin badan oo aan la sheekaystay oo hore waxay sheegaan in ay sidan cajaladan aad u soo saarayso oo kale ay uga wanaagsan tahay ama uga faa'iido badan tahay markii waddankii la joogay.
Ahey, waa run, waa run. Marka waddanka la joogo waxaaga adigaa lahaa, laakiin hadda waxaa dhacda inaad heesahaaga xataa aad lahayn laguna qaadayo.
Ha, laakiin dee faa'iidada laga helo markaad
Faa'iidada laga helana wallahi wax macnala maaha. Waxaad moodaa hadda inaad maaragtay adigiiba aad rabtid in adigoo fanaan ahaa oo lagu yaqaanay, haddana barasho cusub aad hadda ka rabtaaba. Waxbay ku oranayaan baadaa hadda barasho cusub u baahan inaad cajalad qabato.
Waa tahay.
Marka waxa weeye kolley waddankeeniba wax walba ku wanaagsanayeen.
Barashada ma waxaad ujeedaa dhalinyarada halkan ku kacaantay oo kale ayaan garanaynin fanaaniintii dee waddankii laga yaqaanay oo
Ahe, waa Kuma garanayaan, ha, kuma garanayaan. Dhalinyaro badan oo afkiiba aada u ilowdayba, marka inay dib imka kuu bartaan ay kula qabsadaan weeye, moogtahay.
Gartay. Imise heesooda cusub, heestan aad markii dhaweyd sheegaysay marka laga tago, ayaad soo saartay intii aad halkan joogtay oo cajaladan ku jira?
Cajaladan waxaa ku jira heeso cusub, waxaa ku jira hees la yidhaha Adduun, waxaa ku jira hees la yidhaha Xabiibi Guddoon. Heesahaas riwaayadaan ku dhigay, laakiin dib uma aanan maaragtay qaadin. Heesta uu aad maalintii dhaweyd aad Xasan ka wareysanaysay oo kale, Qalanjo, aniga original ahaa lana qaaday, ma aan qaban anu dib uma aan qaadin. 88-kii baa igu dambeysay. Heesta la yidhaahdo Ilwaad oo ahayd mar horena aan kuu sheegay, heestaasaa ku jirta. Iyaduna waa hees anigu aan leeyahay oo cajalada ku jirta. Hees kale waxaa ku jirta la yidhaahdo, maxaan ku dhahaa, Sahan, oo iyadna cusub oo isna riwaayadda aan kuu sheegay ku jirtay. Marka heesaha ku jira cajalada aad bay ugu cusub yihiin, waa heeso cusub, lama maqal.
Sideedaba laakiin xitaa berigii dhulkii la joogay, fanaaniinta reer Soomaaliya iyo kuwa reer Jabuuti, waxaa la odhan karaa kuwa reer Soomaaliya waa laga yaqaanaa Jabuuti, laakiin adigoo kale Soomaaliya tagtay, riwaayadaad ka dhigtay, heesaad ka qaaday, saasaa lagaga bartay Soomaaliya, laakiin kuwa Jabuuti aada loogama yaqaano dhinaca Soomaaliya.
Hahe, waxa weeye kolley waxaan u malaynaya waxa ugu wacan dee waad naga dad badan tihiin. Soomaaliya way badan yihiin moogtay Soomaalidu. Jabuutina waa dad aada u yar. Talabaad waxa weeye Jabuuti TV iyo maaragtay waxaasaa jira. Marka ay noo yimaadaan fanaaniinta Soomaaliya ee TV-ga ay kasoo baxaan, kolkaaba waa la baranaya, xataa wejigiisi baa la baranaya, codkiisiina waa la baranaya. Laakiin annaga kolley horta fanaaniinteeda reer Jabuuti ee waaweyn, fanaaniin waaweyn baa jirta laga aqoon Soomaaliya. Marka waxa ugu wacan maan malaynaya waa dadbadnida.
Waa tahay, Fadumo, laakiin dad fara badan oo reer Jabuutiya halkan jooga oo ku dhaqan waddankan Ingiriiska oo kale, waxaana sheegtay in qofkii fanaanka ahaa ee adigoo kale ah uu barasho cusub dhalinyaradii uga baahan yahay. Kuwii reer Jabuuti dabcan horey ku yaqaaneen, sooma?
Ha, iyagu barashayga ma baahna, waayo haddaan ka wada nimay wadankii, waana ogyihiin, maogtahay. Marka kuwaas uma baahna. Kolley Soomaalida caruurta yarar ee wadankan ku dhalatay ama ku kacday, kuwaasuma u baahan barasho hadda.
Bal hadda isbarbardhig waxaad ku samaysaa fanku berigii waddankii la joogay siduu ahaa wax soo saarkiisa iyo dee fanaanka waxaa laga yaabaa sanadkii intaasoo heesooda cusub ayuu qaadayay. Maanta tii ma jirto.
Ma jirto.
Maxaa ugu wacan baad badan leh?
Horta waxa weeye anigu markaan ka hadlo fanaaniintii Soomaaliya mise kuwa Jabuuti, waxa weeye horta kuwa Soomaaliya wax soo saar badanna way lahaayeen, qiimo aad u badanna way lahaayeen ku jireen, moogtahay.
Wax ma laga saari karaa bay kula tahay arrintaa in Jabuuti waxaa jira, sidaynu la soconno, dhaqamo badan oo isku dhafan oo dadkii uu ku nool yahay? Waa Faransiis baa dhalinyaradii wax ku dhiganayaan, dhaqankii Ethoobiyan ka maqnayn, kii Carabtaan ka madhnayn, kii Soomaaliga ha dhinac buu kaga jiraa. Marka ma la odhan karaa Soomaaliya waxay kaga duwan tahay dhaqan keliya?
Waa Hawaaniga kula de waa badida dadkii oo badan oo af qura ku wada hadlaya.
Ha.
Taasaa maaragtay horta ugu sii wacan maaragtay inay fanaaniinta maaragtay sii lasii kala barto ama ay sii kala dhaqaalo wanaagsanaadaan iyo magacoodaba.
Gartay. Maxaa albankan ama cajiladan aad hadda soo saaraysa mooyaane, maxaa kale isku tala jirtaa?
Waxaan ku tala Inaan show dhigo haddii Alla yidhaaho. Hadda horta waxaan sameynayaa bisha labadeeda show dumarka ah oo dumarka uuna mar mar walba cabashaa ka timaada wadankan mooysaada Cabdisalaano. Marka la yidhaha show baa la dhigayaa ee dhalinyarada ay soo galaan raggu, dumarku ciriiri badan bay ku qabaan.
Gartay.
Meesha maaragtay waa lagu dilaa, wax dhibaatooyin badan baa ka dhaca.
Gartay.
Marka anigu hadda waxaan siri horta bal dumarka barnaamij inaan u dhigo bisha labadeeda.
Waa Waa bisha soo socota labadeeda.
Taasaan horta soo wadaa. Bisha soo socota, haa, Maarch haddii Alla yidhaahdo labadeeda.
Waa tay.
Marka waxaan dambe ku daba xijinaya haddii la yidhahdo show weyn oo caadi ah oo rag iyo dumarba maaragtay lasoo galo insha Allah. Waqtigiisii kaas maanaan cayimin, laakiin waan ku tali jiraa haddii Alla yidhahdo.
Wadamada kale Yurub ma laga yaabaa iyaga inaad marto qaarkood?
Wallahi waxaan ku tali jiraa hadda inaan Holland tago. Marka barnaamijkan dhigo Holland inaan sii maro, kabacdi haddana waxaan rabaa inaan Jabuuti ku noqdo, markaas inaan soo noqdo Canada tago ayaan ku tali jiraa.
Gartay. Marka ma la odhan karaa dee haddaad dardar cusub gelisay fankii aad ka yara maqnayd sanadahan dambe?
Horta aniga maqnaashaha wallahi dhibaatooyin fara badan bii ii geystay oo heesahaygii baaba hadda maaragtay dad kale lagu bartay, anigii baa la isbalaqaystay runtii.
Waa lagu bilqaystay.
Ay marka heeso badan oo aniga aan leeyahay yaa hadda fanaaniin waaweyn ay qaadaan oo lagu bartay.
Waa tay. Heesee ka mid ah?
Waxaa kamid ah heestan aan kuu sheegayo, Ilwaad.
Gartay.
Waxaa kamid ah qaran
Ilwaad midhaheedii.
Ilwaadi, heestaas oo mar horena aan ku qabtay, iyo maaragtay heesta kale ee Qalanjo oo aniga aan qaado.
Waa tay. Waa tay. Aha.
Marka hadda waxaad u moodaa markaa meelaha ka qaado, meel meel baa jirtaa ka qaado, inay dadku igu yidhaahdaan oo ma adigaa le la yidhaahdo, ma ogtahay.
In adiga la yidhaaho copy. Waa tay.
Marka heesahaygii baaba maaragtay ilowsiyo badan baa maaragtay dadkii ku dhacay fanka aan ka joogsaday. Marka heesahaygina fanaaniin kalaa qaaday, taasaaba horta dhibaato ii keentay. Marka hadda anigu dardar cusub baan wadaa si heesahaygii iyo maaragtay waxaygii baa igu hirgalaan.
Waa tay. Waa war wanaagsan weeye. Waxaan filayaa oo aan rajaynayaa in dad badani ay sugayaan heesahaasi.
Hahe, intii fankayga jecleed oo dhan way sugaysaa.
Waa anaa kamida kulleyba kuwa. Waxaan kaloo aan jeclahay inaan ku weydiiyo bandhigyadii marka lasoo galo ama fanaanku bandhig ama fanaanadu ay dhigayso, xafladahan dumarkee batay ma waxa ugu wacan bay kula tahay oo raggu yidhaahda annaguna dee qaar gaara maxaa lanoogu sameyn waayay?
Horta waa cabsi unba ugu waan baan arkay, waayo dhibaatooyin fara badan baa dumarka ka qabsadaa. Waxaan tegay barnaamijkii Xasan Aadan oo halkan ka dhigay, kii horreeyay baan tegay.
Waa tay.
Waxaan arkayay dumarkii oo wallaahi meel ay istaagaan la oo ciriiri badan ku jira. Talabaad waxa weeye maba aha fanka halkan lagu dhigaya maad aragtay mid maaragtay fanaankuma uu ku raaxaysan karo, dadka daawanaya ay ku raaxaystaan, waa la wada taagan yahay. Anigu waa markii ugu horreysay in tago masrax maaragtay fanaan uu ka heesayo. Marka dhibaato fara badan baa dumarka ku haysata runtii, ma fadhiistaan, kumana raaxaystaan, mana daawan karaan fanaanka heesaya.
Gartay.
Kulley fanaaniinta yaryar hadda maaragtay madax banaani bay leeyihiin. Fankana horta Jabuuti aad buu uga socdaa haddii qofku maaragtay isagu ismaamulo wax qabsan karo oo ay u suurta gasho. Marka kolley waxa weeyaan fanaaniintii waaweyneyd waa ka maqan tahay waddanka.
Kuwa soo baxay cusub ka waran ee de adiga dhalinyarada waa lagugu tirin karaa, laakiin kuwa kaasii dambeeyey ka waran?
Hahe ha, kuwa iga sii dambeeyey wallahi hadda cajalado waxaa jira hadda satellite inay martay idaacadda Jabuuti, moogtahay, oo aan ka daawano halkan.
Haya.
Waxaad moodaa wallaahi billahi dhalinyaro aad u fiican baa soo baxday. Heesaha hadda Jabuuti laga qaadana waxayba noqdeen heesaha yararka hadda cajaladaha dambe ay waddanka ku qabtaan, waa heesaha yararka Jabuuti hadda ay qaadaan wey.
Haya. Waa tay.
Waxayba noqdeen heesaha iyagii inay maaragtay ay idinka awood yeeshaan muddo badan, imika ilaa iyo 2 sano oo kale.
Maxaa ugu wacan bay kula tahay, Faadimo, in dee adigoo kale markaad soo baxaysay heeso hore oo fanaaniin qaadi jireen kuwaad bilaabay, heeso horlaad ku bilowday oo cusub oo laxankoodu cusub yihiin, midhahoodu cusub yihiin, maxaa ugu wacan kuwan dambe iminka soo baxayaabay kula tahay ay fanaaniintii hore u dee heesahoodii qaadaan?
Kuma aan bilaabin anigu. Hahe hahe, horta waxa weeye
Ma midhihii baa dhammaaday?
horta abwaaniin dee waan iga kuu sheegayo, laysma arkayo, layskuma imanayo meel maaragtay.
Haya. Haya.
Anagu iminka anigu markaan fanka soo gelayo kale waxaan kusoo barbaaray fanaaniin waaweyn oo isla joogta, kii midhaha sameeyey, kii codka sameeyey, kulli. Marka gacan qabashaad heli jiray, laakiin hadda ma jirto meel iskuguma imanayaan, lama heli karo fanaan.
Waa runtaa.
Anigu horta eedeyn maayo ciyaalkaas moogta, sababto waxa weeye dee waxay isleeyihiin almiina balaad heestiduun maaragtay.
Waa tay. Haya.
Marka taasaa ugu wacan, laakiin anigu kolley waxaan u arkaya inay midho la'aan iyo cod u sameeya. Talabaad waxa weeye lama baran karo, degdeg looma baran karo halkan inay bulshadii badnayd ee Soomaalida ahayd ma joogto.
Haya. Waa runtaa.
Waxa uu isku talagareynayaa markaas fanaanka yara soo baxaya in heestii Saare Axmed uu qaado, Iyo hees cusub oo kale oo uu ku dhex darsado si isagii loo barto.
Gartay.
Khasab bay noqotay.
Waa tahay.
Ay.
Hay dee qofkii ma soo baxayaa la odhan karaa marka dhinac kale laga eego, qiyaas wanaagsan lagama qaadan karo codkiisii, waayo xitaa laynkan markay isku dayayaan dadka dee wax ka sheega, marka ay dhaliilayaan dhalinyarada cusub, waxay yidhaahdaan heestii Faadumo markay gabadhu qaadayso waxay isu ekeysiinaysaa codkeeda, maaragtay.
Lagama qaadan karo. Kolley waxa weeye mar walba way isku ekeysiinayeen abwaankii. Hay. Hay. Waa runoo, waxa weeye xitaa haddaad fanaanad weyn tahay, aniga hadda aniga kula heesahayga fanaaniin waaweyn baa qaada. Waxa weeye xitaa fanaan weyn haddaad inay ilmo yare hadduu hees heeso oo uu kaaga horreeyey, adigu haddii aad ka daba qaato, kolley qofkii kalaa laga dhadhansanaya codkiisii, moogtahay, oo ku jira meesha.
Hay hay hay, original inaanay ahayn baa la garanaya.
Waxa weeye hees waxa weeye sida guriga maaragtay la dhisayo kale, qof baa soo dhisanaya, soo habaystay.
Aha,
Mar walba adigu waad ku khasbantay inaad qofkii daba marto codkiisii, ma fahamtay?
gartay.
Marka waxay isleeyihiin hala idin barto. De hadda waxaad moodaa inay cajalado ku soo saaraan aan arkay oo fanaaniin waaweyn ay ku noqdeen fanaaniin yaryar heesihii dadka. Marka waxa weeye kolley iyagana.
Waa tahay. Arrinta kale aan jecelahay inaan wax kaa weydiiyo waxa weeye, marka aynu Jabuuti sheekadeedii sii wadno iyo fanka,
Ha. Hay.
dadka Soomaaliga ku hadla waxaa lagu dhaliilaa in afaf qalaado aada uga fog.
Ha.
Jabuuti waxaa suurtagala in la helo dhalinyaraha Faransiis ku heesa ama Ingiriis, Cafari qaar ku heesa afka Cafarta.
Hay. Waa la helaa. Waa la helaa. Ha.
Soomaalida waa ku yaryihiin baan u malaynaya.
Wallahi aniga iganaa ku heestay ku hor fadhiya.
Walla waa tahay.
Riwaayado dhan baan ku dhigay anigu oo heeso dhan oo maaragtay heese Cafara ayaa qaadayay, anoo aanan weliba fahamsanayn waxay ka dhigan tahay, waayo anu ma aqaana af Cafarta, moogtahay.
Aha, haya,
Dadka Soomaalida ee Jabuuti ku nool waxaad moodaa iskuma cadibaanba, Cafartii baa baranaysa af Soomaaliga. Marka anagu iskuma sii dhibnay aan barano horta. Kolley mana fiicna taasi, moogtahay, inaad barato weeye, moogtahay, dadka waddanka kugula nool.
gartay.
Anigu heeso badan oo qaadaa jira oo Cafara heesahaas.
Kuweeba ka mid a, Faaduma?
Waxaan qaaday hees la yidhaaho Aysuluk baro able weytayo, hees la yidhaahdo yaa hadda ka xasuusta, moogta, wala midhaheedii aan liqay.
Waa tahay. Macnaheedu muxuu yahay markaa? Ma jacayl baa ma?
Jacayl weeye, nin aan jeclaa oo iga maqan.
Aha aha
Marka anigu gabadh baa iyadoo Canfaryada baa riwaayadda jiraysa, laakiin ma heesi karin.
aha.
Anigu heestuun baan u qaaday, iyaduna riwaayadda jiraysay.
Marka maad baa isugu ekeydeen?
Wallahi ma iskumanaan ekayn, laakiin bas waxaa horta riwaayadaha Canfarta maaragtay horey maaragtay waqtigaa aan riwaayaddaa dhigay waxay ahayd 83-kii. Marka ma ahayn, moogtahay, wax riwaayado gabdhahoodana waa loo diidi jiray baan malaynaya heesaha oo way ku yaraayeen, moogtahay, dhaqankooda aada u adag.
Haya, waa tahay.
Marka bas waxaas lahaa in gabadhan in riwaayadda ha jirto, ma heesi karto, Faadima aadna noo hees.
Haya,
Markaanu shan hees meelahaas baan meesha ka qaaday riwaayadda.
dee laakiin markaanad macnihii garanaynin, heestii kuuma dhacayso, soo ma?
Ma aan garanay. Codkuun baan iska raaciyay oon iska macaysanaya, laakiin macnaheeda maan garanayn wallahi.
Waa tahay. Laakiin hay, maxay ku dhacday, su-aashaydii hore haddaan ku noqdo, maxay ku dhacday in waa laga yaabaa in sidaad sheegayso dee Cafarta ay ku hadlaan af Soomaaligii, qaar ku heesana, inkastoo aanu arag, waa suurtagal baan filaya.
Ha. Haye haye. Way heesaan. Anigu kooxda aan kamid ahaa Kaad Maars waa la heesi jiray, heeso bulsho aa la heesi jiray mar walbana oo Cafara.
Haya, waa tahay.
Marka la heesayo heeso bulsho ayaa la heesi jiray, laakiin kuma badna, waa runtaa, kuma badna fanaaniintu inay ku heesaan heesaha ee maaragtay Cafarta iyagoo Soomaali ah, kuma badna. Laakiin hadda waxa Cafarta waxaa usoo baxday fanaaniin cusub oo yaryar oo badan, iyagaa markaa heeso badan qaada.
Gartay. Koox bay leeyihiin, soo maha iyaguna?
Kooxo badan bay leeyihiin, koox keliya maaha, kooxo badan bay leeyihiin.
Gartay.
Kooxna waanu ku wada jiri jirnay oo waaba Cafar iyo Soomaali oo Kaas Maarag, kooxda anigu aan kasoo baxay.
Haya,
Cafar iyo Soomaaliba waa lagu jiray, waa loo dhanaa, iyo Carabba.
waay. Marka haddaba aad suugaantii isbarbar dhigto tii Soomaaliga ahayd iyo tan Cafariga, ma isku dhow yihiin baa la odhan karaa?
Wallaahi midahooda waxaan kaaga sheegay, Cabdisalaan, oo garan maayo, waayo maan dhawicin, mana garanayo Haa, kollay dhegta un baan ka yara aqaqaanaa, laakiin suugaantoodu way noo dhowdahay, inagama dheera.
Kolleyba aniga waad igu dhaantaa waan filaya.
Waa sida inagu aan maaragtay aan uga hadallo goor walba maaragtay dhaqanada jacaylkeena sida uu yahay unbu iyaguna yahay.
Haya,
Waan isku dhaqan dhownahay xoog, moogtahay, waa dad inagoo kale uuna, afkun baa kala duwan.
gartay gartay.
Markaa waa adigu way fiican yihiin heesahooda iyo midhahooduba.
Heesaha aad qaado guud ahaan markaad isku wada darto waa imise heesood baad odhan lahayd?
Cabdisalaam, taas waxay iga qaadanaysaa inaan soo tiriyo, waayo
Horta laakiin fanaaniinta Soomaalida kelidaaba maaha, ma
ma tirin walaal. Walaal, waxaanaan lahayn jawaabta. Kolley waad iska arkaysaa fanaan Soomaaliyeed wax badan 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 baa ka maqan. Ma lihin, moogta, in heesahaygii aan tirsano oon meel dhigano oo wax ayagii ay hagaagsan yihiin ma jirto.
Riwaayad aan dhigay baa jirta mar hore oo aan hadda magaceeda ku sheegi karin, heesihii ku jira inaan wada garan karin, laba heesoo macaanaa inaan ka xasuustaa laga yaabaa, marka ma garan karo wallaahi.
Gartay. Waa hagaaga, teebaad ugu jeceshahay heesahaad saarto?
Horta
Cajaladaada ma ku jirtaa?
heestaan ugu jecelahay way ku jirtaa wallaahi, Sahan baa la yidhaha. Heestan aniga Xasan Aadan baa qaadnay, riwaayad waxay ku jirtay, riwaayaddaa Qalanjo ay ku jirtay, way ku jirtay.
Waa tay.
Sahan baa la yidhaha heestaas, aad baan u jecelahay wallaahi hadda.
Midhaheedu sidee bay u dhacaan?
Waxa weeye anigu markaa riwaayadda waxaan matalayay, moogtahay, gabadh oo maaragtay rag badan maaragtay kulmisay ayaan matalayay.
Gartay. Waa tay.
Marka isagu wuxuu yidhahdaa sirmaqabo ku aaminay oo sida jacaylka, macnaha maxaad u diidan tahay oo adigu aad rag kale ula socotaa?
Ha.
Marka anigu waxaan odhan jiray macnaha waalidkay baa raggan siiyey, anigu maan jeclayn weeye, moogtahay.
Waa tay. Haha, waa hees qiimale weeye.
Hay hay.
Su-aasha ugu dambaysa ee aan ku soo xidhaya waxa weeye dhalinyarada aan idhaahdo, su-aasha ugu dambaysa aan ku soo xidhaya waxa weeye, fanaaniinta aada la heesto ee heesa aada la qaadee ragga ah, keebaad ugu jeceshahay inaad la heesto?
Hay. Anigu horta wiil baan aada heeso badan u wada qaadnaa, waa fanaan yar, hadda wuxuu ku nool yahay Hargeysa. Marka qof walba qofka isaga la soo baxa uu jecel yahay, moogtahay, sida ay fanaaniinta waaweyn jecel yihiin. Anigu waxaan jecelahay Busi yarka la yidhaha, riwaayadii Musiibada Adduunyada iyadaa u macalina. Yarkaasaan aada heeso badan ula qaadaa. Marow isagana waan la qaaday wiiroo la yidhaha. Laakiin waxaan ugu jecelahay oo ninaan la heeso maaragtay mar walbana aan jecelahay anigu fanaankayaga Cabdinuur Alaale, heeso badan oo la qaadan waa jira.
Ma laga yaabaa inaad heesa soo wada saartaan maadaama uu iminka halkan joogo?
Waan ku tali jiraa insha Allah haddii Alla yidhaah. Cajalada tan waxaa ku jira hees qaali ah oo qiimo badan oo aan maaragtay aniga laftirkeedu aan abwaano ka noqday, aan midho u sameeyey ayaa ku jirta heestaasi. Waxay tahay waxa weeye fanaanka Soomaaliga maadaama uu af Soomaali ku heesayo, waajib saaran weeye in mushkiladda Soomaaliya ka taagan oo uu ka hadlo fanaan walba. Marka waxaan isku dayay inaan hees Soomaalida la hadlaysa aan maaragtay cajaladeyda ku daro. Heestaa waxaa la yidhahdaa Soomaaliya Nabad. Heestaa waxaa la curiyey 87-kii, waxaa sameeyey Maxamuud Cabdilaahi Singo. Midhaheeduna intan oo dhan may ahayn, laakiin beydka hore waa midhihiisii, laakiin beydka dambe anaa hadda dib u habeeyey oo midhahana ku daray. Taasaa ku jirta cajalada.
Faadumo Cali Cilmi, Faadumo Haldhaa ama Faadumo Elbaayi, aad baad umahadsan.
Hay. Hay.